Goortii saxiixii dalka iyo saami laga waayey, si xun buu u dilay caaqilkii siinadda lahaa.
Bilaahi, bilaahi, tallaahi, maatadaasaa la waayay. Annagu rag kamaba xisaabtamin, maba rabno naf iyo maal, maba doonayno, maba doonayno. Halnaloo yimaado oo ciidamadayadu ha ka soo baxeen oo si deg dega ha u yimaadeen.
Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caaqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana dee waxaanu martuugannahay maamulka, waa ka tirsannahay.
Waa inay kaga baxaan 24 haddii aanay ka bixin, dhammaanteen aan hubka qaadan. Waxaa dilay dowladda Puntland.
Ugu horreeyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi, waxaannu ka rabnaa arrintaa inuu ka bixiyaan jawaab qancisa gobollada.
Halkan waxaan ka hadlayaa qisadii maantii dhoweyd ka dhacday, qisadii maantii dhoweyd ka dhacday magaalada Ceelbuh iyo nawaaxigeeda. Waan u tacsiyadaynayaa marxuumkii halkaa ku geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, Fardowso fadhigiisa Ilaahay ka yeelo, samir imaan Allahu naga siiyo. Odhan maayo, kaba samri mayno aanu marxuumka. Waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, annagaa ku soo saaray haddaan nahay Warsangeli. Qolyihii kaambeyga ka shaqaynaya baanu ka mid ahayn. Ma furan mayno, naga tago, ma garateen? Qolyihii kaambeyga ka shaqaynaya baan ka mid ahay. Annagaa ku soo saaray, annagaa ku soo saaray, annagaa halkaa ku keenay kawdhe. Maanta inaa saa noo gashidna xaq uma lihiin, laakiin wayba dhacday, laakiin wayba dhacday, ma garatay? Waxaan leeyahay ciidanka yaga iskaga soo baxa Calmiskeed. Waad aragtaan sidaa tihiin, waynu wada calaamadsannahay, halkaasaynu wada maraynaa. Ka soo baxa baan ku yidhi, iskaga soo baxa Calmiskeed. Danina waxaanu leenahay cuddaha waa tagtay, ilow Warsangeli wuu kaa tegey, kumana rabo, kumana baahna bas.
Raajicuun. Waa tacsiyadaynayaa geeridaa naxdinta leh oo ku timi, geeridaa naxdinta leh oo deegaanka ku timi. Waa tacsiyadaynayaa. Allah u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay, cid uu xaq ka qabay oo aannu ognahay ma jirin. Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, anigu laba qodob oo keliya un baan ka hadlayaa. Qodob waa xukuumadda uu Deni madaxweynaha ka yahay. Xukuumadda uu Deni madaxweynaha ka yahay, Cumar Cabdulaahi 4 habeen buu ka soo maqnaa. Hadduu dembiilo yahay, ayaguu la joogay. Madaxweyne Deni buu dhinac taagnaa. Hadduu dembiilo yahay, halkaasay ku qaban lahaayeen. Intii uu ka soo maqnaa hadduu dembi galayna, halka uu joogaa lagu qaban lahaa. Halkaa waxaa noo muuqata Cumar inaanu dembi gelin oo wax dembi ah qabin oo maag lagu dilay, la maagay. Qodobkaa intaasaan xukuumadda ka leeyahay. Qodobka kale waxaan leeyahay suldaanka, Suldaan Siciid, maamullada dhulka ka jira ilaa Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa Ciro, wixii shaqo laga qorayo isagaa wakiil ka ah. Qof kasta oo la geynayo isagaa yidhaahdaa, "Aniga kaa ii geeya." Ma wuxuu ogaan waayey wixii la dilayo uma soo sheegaan miya? Waxaan leeyahay kaa la dilayna wuu og yahay. Haddaanu ogayn waa ka tacsiyadayn lahaa. Dhammaan ninkaasi raggii ku xeerraa oo waayeelka ahaa oo ay wada socdeen oo isku gacanta ahaayeen, hal nin oo ka hadlay ma hayno. Waxaad mooddaa marka inay dilka ogaayeen oy nolosha kaga quusteen. Waxaan leeyahay hadday idinka hadlin, halkaa laga maahmaahay oo la yidhi maanta qoorwaa baa la jeedlay, oo uu ninku yidhi hebel ma joogay, hebel ma joogay, qudhaaxigii idinkaa ku xigaya hadday idinka hadlin.
Dada waxay salaameen oo sidrigayga iyo baadilka waxay igu saaqeeneen markaa seexan waaya wacyiga laygu soo rogay. Idinkuna Siciiddani haddeeraad ku salasheenee rag hore oo sakiimaday mar hore oo aad ka samirteene, biritana wuxuu soo wadaa taa kasina weyn. Suuqyada Carbeed waxaynu nahay saylad loo furay. Suuqyada Carbeed waxaynu nahay saylad loo furay ee sawaariikhda dhacaysiyo cirkuu saam inoo dhigaye, cirkuu saam inoo dhigaye. Goortii saxiixii dalka iyo saami laga waayey, si xun buu u dilay caaqilkii siinadda lahaa. Si xun buu u dilay caaqilkii siinadda lahaaye. Sirta Daacisnama soo gasho iyo siirka gaaladuye, Al-Shabaabta seeraha ka baxay nama salaamaanay. Waa sabab la'aan wuxuu marfaca noogu soo hagay. Waa sabab la'aan, waa sabab la'aan wuxuu marfaca noogu soo hogaye. Sarraa lagu jiraa reer Sanaag soodintuu dogo, iyagoo samaanka arkay sahashanayaan, iyagoo samaanka arka bay sahashanayaane.
Haddaan maanta seef laba af leh iyo sumaca loo qaadan oo aan sarkaalada Puntland darajadaa siibin, suntuu caalamkii noo marshay iyo sabanka ii muuqda, sumcaddeenni hoos buu u dhigay dunida saarrayd. Sumcaddeennii hoos buu u dhigay dunida saarnayde. Suldaan iyo garaad iyo intaa duubka noo siita, haddaan sidan si kale lagu beddelin, saaka waxa muuqda nin kastoo sunuun laba dhaqsaa loo sawiraya. Haddaan saatan saa lagu beddelin, saaka waxa muuqday nin kastoo sanuun laba dhaqsaa loo sawiraya.
Waxaannu leenahay ciidamada ee Calmiskeed ku jira amase Afurur saaran daba aanay lahayn difaacaya, si deg dega haddaanay u soo gelin, wallaahi bilaahi tallaahi maatadaasaa la waayaya. Annagu rag kamaba xisaabtamin, maba rabno naf iyo maal, maba doonayno, maba doonayno. Halnaloo yimaado oo ciidamadayadu ha ka soo baxeen oo si deg dega ha u yimaadeen. Waxgaradkayaga, wax ku oolkayaga, sarkaaladayada, nimanka nagu matala Puntland, si deg dega haddaanay xilka u dhigin oo iscasilin oo war deg dega aanan caawa miiriyaha ka daawan, wallaahi bilaahi tallaahi war bay helayaan. Nabadoonka yagana nabadoon ba u maqan, nabadoon baa loo dilayaa. Meel kasta loo mooyayo waa loo aarayaa, meel kasta ha laga hela cid baa loo dilayaa. Nimanka nagu matala Puntlandna si deg dega haddaanay u soo gelin, war cad bay helayaan. Hadhow yaa la kala caban, hadda ha laga soo baxo. Waannu idinla talinay, hadda ha laga soo baxo. Haddaan laga soo baxayna, hadhow yaan la kala caban. Ciidamadu si deg dega ha u soo degeen, shacabku si deg dega ha u shaqeeyo. Mudaharaadku joogsan maayo, dagaalku joogsan maayo. Waasay u bilaabatay, way soconaysaa ilaa war degdega la helayana, way soconaysaa. Haddii la diiday dalkayaga in nalagu maamulo, ma nala laynayaa? Annagaa leh macdanta, annagaa leh dabhabka, annagaa leh buuraha, annagaa leh. Ilaahay deeqda annaguna siiyey. Dee hadduu adiga kaa ilaaliyo, dee Ilaahay annagu noogu deeqayo, noo daa. Ma khasabaa? Miyaadna khasbaysaa? Annagaa leh.
Haddaannu nahnay maalin oo aqaarkayaga la dilayo, ugaashayada la dilayo, birimageedada la dilayo, jidka loo gelayo, awal jidkaaba loo geli jiray, maanta wax mamnuuc ka ah oo diyaaradna lagu hosheeyey, diyaarad lagu hosheeyey, lagu qarxiyey baa maanta taasaa tii horeba ka dartayba, baaba tii hore ta kaba.
Anigu waxaan wataa hal eray. Eraygaasna waxaan u dirayaa ciidamadayda iyo saraakiishayda difaaca jira, hadday Calmiskaa tahay, hadday maxay tahay buuraha soke oo tahay Afurur iyo maxay tahay Sugure, Balli Khadar. Ciidamadayda, saraakiishaydaan la hadlayaa, Xuseen Dheeraan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa maxay tahay taliya maxay tahay Xuseen Dheere. Ciidamada isagaa ugu sarreeya nimanka saraakiisha. Haddaanu ciidamadaas amar siin oo saraakiisha ka horraysa amar siin oo xilka iska dhigin oo iscasilin oo maanta buuraha ciidanka nooga keenin, waxba nagama gelin. Carab Caalmiskaad annaga waxba nagama gelin, annagaa ku dhammaanay, ciidankayaga baa ku dhammaaday.
Mana aha mid gobolka ka dhacday. Sidaa la ajligeed dawladda Puntland oo ugu horreeyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi waxaannu ka rabnaa arrintaa inuu ka bixiyaan jawaab qancisa. Gobollada Sanaag oo dhanna mudaharaadkaasi maanta wuu ka socdaa. Dawladda waxaannu ka rabnaa inay jawaab cad arrintaa oo bulshadu ay ku qanacdo ay keento.
Anugu waxaan ahay Mustafa Siciid Toor, taliye ururka 54aad, gaashaanla sare, taliyaha ururka 54aad daraawiishta qaybta sagaalaad degmada Ceelbo, ahna taliyaha ciidanka ururka Hillaac ee Afurur. Howlgalkii Hillaac oo ciidankii ka howlgalay baan Calmadow oo ciidanka Afurur baan halkaa ku xukumaa. Ciidanka degmada Ceelbuna anaa xukuma ururka 54aad. Allah u naxariisto caaqilka, Jannatul Firdowso Allah ha geeyo. Awoohay buu ahaa, caaqilkayagii buu ahaa, saaxiibkay buu aniga ahaa. Aniga Boosaasuu igu yeeray caaqilku, Allah u naxariistee, 1dii Sebtembar. Aniga staafkii isagaa nacsuy, waxaanu tagnay guddoomiyaha baarlamaanka Qaraaje. Maalintii labaad Sebtembar fiidkeediina aniga isagii xildhibaanka federaalka Faysal Wahaab waxaanu la kulannay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maalintii saddexaad oo Arbacada ahayd Sebtembarna wuxuu la waxaqado loo sameeyey Faysal Wahaab. Maalintii Khamiista Abril Sebtembar ee 4 ahaydna caaqilku wuu ka soo baxo, Baran buu yimi. Safarkii Baran wuxuu joogay Jimcihii iyo Sabtidii. Maalintii Axadda ahayd ee bishii toddobada ahaydna wuu ka baxay, wuxuu baxay degmada Ceelbu. Ceelbuna wuu deganaa. Waxaanu caddaynaynaa, anigu taliya ururkii halkaa joogay baan ahay. Ciidanka booliska waa igu yimaadeen. Hawshu markay dhacday 13kii bisha Sebtembar, bacdal duhur buu ka soo baxay. Markuu duhur soo tukaday abbaara 1dii PM keligiisuu ahaa.
Dadkii uu la kulmay ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Ismaaciil Axmed Cabdinuur Cawl. Xerada Xeerta Ceel buu ku soo dhaafay isagoo keligiisoo gaarigiisa wata oo teleefonkiisa ku hadlaya. Bilo iskuma ogeyn, ummadu kuma ogeyn. Waa ninka qarankaa dhan dee hogaamiye oo ahaa. Waa ninkaa madaxweynaha noo geniyey, guddoomiyaha baarlamaanka, annagoo saraakiila na hogaaminayey oo odayaashii uu ka mid ahaa shirka Boosaaso ka qayb galay. Saasuu nagaga soo anbaxay. Haddii aanu meeshii nimi, aniga laba gaariyo maqan waxay ka soo reeyey soolka Carmanaan joogay. Markaa hawshu dhacday waa nimi goobtii. Dee diyaaraddaas waa laga warbixiyey sidee u dishay. Saddex gataal bay ku dhufatay, halkaasuu ku nafbaxay gaarigaasi. Laxamad buu noqday, wax yaroo lafaa baa laga helay iyo intaa durbaankaa isku shiilmay. Keligiisuuna ahaa, waana caddahay, cid loo doonayaana ma jirto. Soomaalidu waxay wadaa kutir kuteen remembers. Wuxuu halkuu nin ka qaadayo hebel buu sitay. Aniga ciidanka booliska ugu yimid, taliya qaybeedka ugu yimid, ciidanku watay, waa arkay, magaaladu tegey, degmada wixii laga sheekeynayay buu soo baaray. Anigu sidii baan u joogay. CID da baa igu timi, hogaanka CID da, taliyaha CID da shanta gobol, DNA-gii waa qaadnay. Sidaasaa hawshaas ku dhammaatay. Waana arkaysaan Dexre Warsangeli sida ay u gelgelatay. Nabadoonnadii baabaan xukumayo, ciidamadii jidaha ku jiray soo roga. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Mar saddexaad iyo mar afraadba nafteedaan uga tacsidaynana, cid kaleba uga tacsidayn mayno, annaga isu tacsidaynayna. Caaqilku member weyn buu ka ahaa oo xumina. Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caaqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana dee waxaanu martuuga nahay maamulka, waa ka tirsannahay. Laga rabaa dowladda Puntland, dalka iyadaa madax ka ah, iyadaa maamul u ah, inay caddayso. Shacabkuna wuu kacsan yahay. Dadka in la jahayo mas-uuliyadda uun baa loo ataagaya, wax kale ma jiraan. Waana sidaa sida saasaan caddaynayaa.
Iyo Imaaraadkaa dilay. Caaqilkaas wuxuu ahaa dad u dhaxaye, wuxuu ahaa nin caaqila, wuxuu ahaa nin cadaalad leh, wuxuu ahaa nin isku xidh leh, wuxuu ahaa nin haddii laba kureeyey shiikha. Sababta lagu dilay garan mayno. Waxaanu ka rabnaa sababta ay ku dileen Imaaraadka iyo Puntland inay noo caddayso. Haddii aanay noo caddayn, waxaa weeyaan maxaynu isku ognahay? Dhammaanteenna waxaa weeye Ka yaalna caawa uma soo hoyan karo, waa inuu ka baxa hadday caddayn waayaan oo maanta soo caddayn waayaan.
Dagaal baanu ka xidhnaa.
Waxaa intaa raacaa ciidamada jooga oo laleeyahay soonahay joogaan oo Baran bay joogaan oo Puntland waa inay kaga baxaan 24 saac.
Diyo adeer maxaa
Ma joogayaan haddii aanay ka bixin. Dhammaanteen aan hubka qaadano.
Rag iyo dumar, rag iyo dumar.
Maxaynu u fadhinaa? Maxaynu isku ognahay?
In laga kiciyo, la israaco.
Hubkaynu qaadanayna.